Qalbiga adigaa xadoo qufulo waaweyn ku xiray, adaa quluubtoo laho qosolkaagay rabtaa. Maantana waxaan isla fiirin doonaa seasonkii inoo socday qaybtii saddexaad, calaasan seasonkii jecel faqiireedka. Ana abwaan waxa uu yidhi: wixii qiso dhacay jecel taariikhda haddii qorayso qaamuuska kuwii galaanu nahay. Marka yaana war badan idinku daalin, seasonkeena aan gudagalno, balse waxaa idin xasuusinayaa inaad channel cusub inoo furne. Waxaan lagu magacaabaa Xogsida Drama. Waxaad ka heli kartaa qaybta hoose ee descriptionka ama commentiga. Waxaana soo dhigay muuqaalkii ugu horeeyey, waana seasonkii Newtopian oo in badan ay iga soo codsateen. War badan yaa idinku daalin, halkaas ishaa lagu soo fiiriyo, hal mar gacan saara muuqaalkeenana aan gudagalno. Seasonkan dib xasuusinta ku sameyna waxay noo joogtay Sinwaan oo uur leh, dadka tuuladan ay caawinayaan, calaashaan waxay u baahan tahay ay u qabanayaan. Balse maalin silima filaan ah, saaxiibkeeda Luhaan shaqadii marka uu ka soo laabtay waxay aragtay gacantii inuu ka dhaawacan yahay. Gudihii markay soo gelisana habeenkii waxay bilowday inay u masaajeyso, balse mar qura waxay ka wareeshay gebi ahaanba jirkiisa inay dhaawacan yihiin, taasoo iska cad ninka uu u shaqeeyay in uu jirdilo mar walba uu shaqeynayo. Sinwaan halkan waxay ka fahamtay gacliyeeda waxaanu dhibaato inuu marayo iyaga daraadood. Maalinta xigtana Sinwaan waxay soo aaday Luhaan ninka uu u shaqeeyay xaaskiisa, iyadoo hadiyad hore ugu soo qaadaysa. Halkaa markay timidna waxay bilowday inay la hadasho, labadan halkan ay ku wada sheekaysanayaan. Sinwaan ujeedadeeda waxay tahay xabadan ninkeeda inay la hadasho, culeyskan uu ka yareeyay ninkeeda, calaashaan ninkii Luhaan ah. Balse mar qura waxay aragtay islaantaani in ay dhaawacan tahay, jirkeedana dhaawacay uu ku yaalo. Halkan waxay ka fahamtay ninkeedaba isla iyadiiba in uu dilo. Waxay niyadda iska leedahay qoftaani iyadaaba gargaar u baahan. Markiina hadiyadeeda ay dib u soo ceshatay, meesha ayna isaga soo dhaqaaqday. Sidoo kale waxaynu arkaa ninkii Luhaan ahaa, ninka uu u shaqeeyay cid kale ma aha, waa ninkii hore usoo doontay Sinwaan. Isla markaana ninkii Luhaan ah shaqadii markuu dhameeyey waxa uu damcay xaggii guriga inuu soo aado, balse xariifkan ayaa qabtay. Wuxuu taagan kaal, xaaskaaga miyaa u socotaa? Asagana kulaa dabcan haa, maadaama shaqadii aa dhameeyey. Markiina xariifkan waxa uu bilaabay inuu canaanto isaga oo guulguulaya. Luhaan arrinkan aad ayuu kaga carooday, waa uuna adkeysan kari waaye. Markiina wuxuu ku wargeliyey gabaahaba shaqadii inuu isaga tegay. Xariifkan intuu dhowlo cadeeyey kulaa, haddaa shaqadan isaga tagto xaaskaaga iyo ilmahaaga maxaa ku biilaysaa, ilaa meel kale ma haysatide. Luhaan hadalkaa markuu maqlay wadnaqabad ayuu ku noqday, dhulka ayuu bilaabay inuu fiiriyo isagoo aad kaga xun. Xariifkanna waxa uu bilaabay inuu garaaco. Durbadiina silan filaan halkan waxaa kaga soo muuqatay Sunwaan iyadoo qaylinaysa, weliba cararaysa, kii xanaaqan cirkaas la maraysa. Ninkan xaggiisa ayna soo aaday iyadoo dhag la qabta lahayn. Markiina waxay bilowday laad Sakura inay ku dhufto, weliba iyadoo jug xun gaarsiinaysa. Markiina waxay bilowday gacaliyaheeda gacanta inay kasoo qabsato, iyadoo ninkan uu sheegaysa wixii waqtigana ka dambeeyay inuusan u shaqaynaynin. Meesha ayay kasoo kaxaysay iyadoo guriga keenaysa. Dabeedna waxaana loo muujinaya ninkii Luhaan ah isagoo keligii halkaana fadhiyay, aadna u fikiraya. Tii murugeeda ayna dushii ka saaran maadaama uusan waxba gacanta ku heynin. Sidoo kalena xaasi carruur ay ku xiriiraan, mas-uuliyad weyn ee dusha ay ka saaran tahay. Waa mid maqana jooga ah inuu ku dhufto waxyariisa ugu dhow. Suwan ayna halkaani kasoo muuqatay, dhinaciisa ayna soo fadhiisatay. Waxayna bilowday inay niyadda ay u dhisto, iyadoo uu sheegaysa wax walbow inay wanaagsanaan doonaan. Markiina gudihii ayay soo galeen, iyada oo ninkeeda uu sheegaysa xoogo inuu yaro nasto, naftana uu dejiyo. Dabeedna habeenkii markii la gaaray, Sunaan waxay soo aaday guriga familkeeda, calaashan ayadeed iyo adeerkeed. Halkan ayayna bilowday ayadeed inay kula hadasho, iyadoo uu sheegaysa xaaladda inay ku xun tahay, jawigana uusan ajuureen. Calaashaan waxay ka codsanaysaa in ay caawiyaan. Markiina adeerkeed ayaa hadalkaani maqlay, wuxuuna bilaabay inuu canaanto. Wuxuu taagan yahay, aniga maxaa dusha noo kaa saaray, mas-uuliyaddaada ninka ku qaba ayaa qaaday, haddii aad baahato iyo haddaad aragtaba isay dusha ka saaran tahay. Si adag oo xun ayuu la hadlayaa. Islaantaana Sinwaan hadalkeedii waa ay fahamtay. Markiina waxay weydiisay guriga inay waxay cunaan inay u yaalaan, calaashaan raashin raashin iyo waxyaabahaasi. Sinwaanna madaxii ayay u luxday, iyadoo u muujinaysa guriga inuu faaruq uu yahay, wax la cunan uusan oolin. Markiina duqdaani waa ay fahamtay, iyadoon waxba odhan ayna Sinwaan gurigeeda dib ugu soo laabatay. Waxaana bilowday halkaan ninkeeda inay kula hadasho, iyadoo uu sheegaysa guriga waalidiinteeda inay ka timaaday, calaashaan adeerkeed iyo ayeedeed si ay u caawiyaan. Balse adeerkeed ficil xun ee kala kulantay, ayeedna iyadoona u jawaabin ay kasoo tagtay. Luhaan hadalkaan markuu maqlay qalbitaawad ayuu ku noqday. Markiina waxaa bilaabay xaaskiisii inuu soo yara jiito isagoo baalka soo gashanaya. Wuxuu taagan yahay, xaaskayga ha ka baqin, mar walbaba garabkaaga ayaa taaganaa doonaa, micno ma lahan nolosha haddii uga adkaato waa ku gudbi doonaa, balse waxaa muhiim ah mar walbaba garabkayga inaad joogto. Sunaana hadalkaan markay maqashay waa ay ilmeysay, waxaana bilowday inay dib ay u xasuusato waqtigii hooyadeed, calaashaan waqtigii ee yareed oo hooyadeed baalka ay gashan jirtay, naxariista ay dareemaysa darteed. Dabeed maalinta xigta Sunaan guriga waxaa kusoo booqatay ayadeed iyadoo xoogaa lacag u wada. Waxaan halkan ka fahmaynaa adeerkii inay ka baqaysay, waxayna bilowday lacagtaana Sunaan inay u laabto, iyadana waa mid iska diidaysa. Markiina waxaa ku wargelisay tani inay tahay lacag af bilaab ah, sidoo kale bangiga uu yaal lacag aad u tiro badan oo hooyadeed u keedisay. Sunwaana hadalkan markay maqashay filin waa ayuu ku noqday. Duqdan waxaa ku wargelisay maalmo ka hor intaysan hooyadeeda dhimanin guriga inay kusoo booqatay, iyadoo kala dardaarmaysa gabadheedii inay u ilaaliso calashaan dhaxalkeeda, markay u baahatana faraha ay ka saarto. Islamarkaana islaantaana waxay bilowday Sunwaan inay la taliso. Waxay taagantahay lacagtaasi bangiga ka soo qaado una soo iibsada doon cusub, adiga ninkaaga si aa ugu shaqaysataan, calaashaan doon ku maalgashta oo halkaas irsaaqada ka dhacsada. Iyadiina waa ay ka aqbashay, waxayba taagantahay waa fikrad fiican. Maalmuhu iyo waqtiyada waxa ay socdaanba, ugu dambeyn Sunwaa iyo saaxiibkeed, calashaan gacliyeeda Luhaan, waxay awoodeen doon cusub inay soo gataan. Dadkii tuuladan waxay bilaabeen si farxad leh inay usoo dhoweeyaan guushooda, calashaan niyadda iyagoo iska leh aleelehe waxaa la gaaray waqtigii ay dhibaatada ay ka bixi lahaayeen. Sunwaana aad ay u faraxsan tahay, halkan ayna boboodaysaa. Mar qorna xanuun ayaa qabtay, calaashaan foosheeda ayaa soo dhowaatay. Markiina gaarigan ayaa lasoo saaray iyagoo loola soo cararay xaggii isbitaalka, balse waddooyinka tuulada aad xun oo raf ah. Intay halkan ay carirayeen, ugu dambeyn ilmihii ayaa kasoo halaabay Sunwa. Muddo kadib ninkii Luhana Sunwa waa uu ka shaqaystay, mar kale ayna uur qaaday. Waxaan arki karnaa iyadoo halkaani waxyaabaha dhadhanaanka ah, liimaqajaarta iyo dhangaloow, iyadoo halkaani ku cunaysa, jawigana uu u fadhiyo, calaashaan aysan jirin wax ka qasan. Markiina halkaan waxaa kasoo muuqda ninkii Luhana ah, gabadhiisa Hayun ayaan usoo carartay iyadoo laabta gelinaysa. Luhan aad ayuu ugu farxay ficilkii ay samaysay gabadhiisa. Markiina halkaan wuxuu ku arkay hooyadii iyo ayadii iyagoo halkaani jooga, waa uuna salaamay. Dabeedna gudihii ayuu soo galay isagoo xaaskiisa qolka la imaanaya. Waxayna bilaabeen labadooda halkaan inay ku wada sheekaystaan. Luhan xaaskiisa waxa uu sheegay surprise waaliha inuu u haayo. Dibaddii ayuuna habeenkii usoo baxay isagoo halkaana kula kulmaya milkiilaha guriga, wuxuuna ku wargeliyey wixii waqtigaana ka dambeeya gurigan inuu isaga guuri doono, guri cusubna uu gatay. Calashaan wuxuu taagan yahay oday oo aad ugu mahadsan tahay intaa gurigaaga deganaa, hadda nolosha waa ii kala kacday, guri aniga aan leeyahay ayaa iibsaday. Sunwaan halkan ayay taagan tahay. Hadalkan markaa maqashay aad ay ugu faraxday. Isla habeenkiina ninkii Luhana waxa uu bilaabay Sunwaan inuu soo kaxeeyo, calashaan si usoo tuso guriga cusub uu u iibiyey. Guriganina guri kale maan, waa gurigii Sunwaan yaraanteeda ee kusoo kortay. Halkan markay timid ilmadii ayaa ceshan kari weeday. Ninkii Luhana siduu usoo waday halkan ayuu soo fadhiisiyey. Islamarkaana Sunwaan waxay bilowday inay dib u milicsato waqtigii ay yareed, hooyadeed iyo gurigaani, calaashaan nolosha sidai ahayd. Markiina ilmadii ayay ceshan kari weeday. Markiina gudihii ayay soo galeen iyagoo halkan jiif camiranaya. Maalintii xigta Sunwaan marka ay soo toostay, iyadii gacaliyeed waxay bilaabeen halkan inay hagaajistaan, calaashaan iyagoo gurigan ka dhigaya kala viisa mid kala kacsan oo wax walba u dhammaystiran yihiin. Gurigan ay si farxada ugu nool yihiin. Waqtiga wuxuu isbabedelaba habeen maalin, habeen maalin, habeen habeenada kamid a Sunwaan iyadoo jifta dhawaaq ayay maqashay, hurdadii ayna kasoo toostay iyadoo dibad usoo baxaysa. Halkan waxay ku aragtay hooyadeed, waa ayna aamini kari weeday iyada oo nadaafad ku jirta. Sunwaan waxaanoo idil dhalanteed ayay u malaysaa. Markiina hooyadeed ayaa u sheegtay inay yara nasato maadaama uur ay leedahay. Calaashaan waxay taagan tahay soo socodka badan wuu ku dhibaya ilmahaas iyo kaasoo halaawin ee meel fadhiiso. Sunwaan waa ay yaaban tahay, yaabka yaabkiisa ayaa u daaran. Balse markii waxaa daha la qaaday waxaanu idil riyay inay yihiin, Sunwaan si runa ay usoo toostay, xanuun ayaana qabtay. Markiina gaarigan ayaa lasoo saaray, xaggii isbitaalka ayaa lala soo cararay. Bacdishida watacabna ugu dambeyn Sunwaan wiil ayaa dhashay, reerkiina wiil ayaa kusoo biiray. Luhan arrinkan aad ay ugu farxay maadaama qoysku uu sii balaaranayo. Sidoo kale Luhan hooyadii iyo ayadii qayb ayay ka yihiin farxaddaani, calaashaa wiilka kusoo bilay reerka. Dadka tuulada sidoo kale iyaguna waa kuwo faraxsan. Noloshana si caadi ay isku socotaa, maalinba maalin ayay usii dhiibtaa. Ugu dambeyn waxaa la gaaray maalintii wanjalaada. Halkan waxaa ku aragnaa xariifkani isagoo isku soo kulmiyey dhammaan dadka tuulada oo idil, waxaana bilaabay inuu siiyo cunto free ah. Markii iska rajeyna waxa uu guda galay inuu halkan uu khudbeeyo, wuxuuna taagan yahay: waxaana mid ka mid ah musharaxiintii u sharxan tuuladani inay hogaamiso, waxaan idinka codsanaya codkiina inaa siisaan maadaama tuulada uusan waqti xaadirkaani joogin qof rabo in uu tartamo. Sidoo kale waxaa daha la qaaday halkan inay joogto Sunwa. Hadalkan markay maqshana waxay taagan tahay: haddaa ku doorano, diyaar mutaa kaaliyahayga inaan naqdo? Xariifkana waxa uu taagan yahay dumarka looguma talagalin siyaasadda inay soo galaan, calaashan jikada ayaa la idinkugu talagalay, howshaan howshiina maane faraha la soo gelin kulaa. Sunwaana hadalkan markay maqashay aad ayay kaga carootay. Waxay taagan tahay hadiiba saas ay tahay, waqti xaadirkan aniga diyaar u ahba inaad tartamo, waana is soo sharaxa camal. Xariifkan hadalkan markuu maqlay cariiri ayuu dareemay maadaama Sunwaan dadka tuulada ay taageersan yihiin. Kursigiisa ayuu u baqay haddii Sunwaa isa soo sharaxdo dhammaan dadka tuulada inay u codeynayaan. Wuxuuna taagan yahay qof yahay isdeji, waxaan diyaar u ahay inaa kaaliyahayga noqoto, ololahayga qayb ka noqo. Iidina waa ay ka aqbashay, walaha aan wax kale ma rabin, intaas la u socday. Habeenkiina waxaa naga ninkii Luhana isagoo doontiisa ka shaqaynaya, xaaskiisa Sinwaan ayaana u timid, waxayna weydiisay goorta uu soo hooyanayo. Isagana waxa uu taagan yahay shaqadan ayaan iska dhammaynaya, guriga imaanaya, orodo si tag. Iyadana waxay taagantahay kaa agtagi maayo, intaa ka dhammaynaysa waa kula joogaya. Hooshii markii uu dhammeynay, Luhan Sinwaan waxa uu soo bandhigay doontiisii inay soo korto. Calashaan waxa uu taagan yahay laba jiira kusoo gelinaya, soo bax. Iyadana waa ay diidan tahay maadaama dadka tuulada ay aaminsan yihiin naagta haddii ay karto ninkeeda doontiisa inay nasiib xumo ay ka dhaxlayaan. Luhan waxa uu taagan waxaasoo idilma jiraan, gacantiisa ayuuna soo taagaya isagoo xaskiis ka codsanaya doontii inay soo korto. Iyadana waa mid iska diidaysa. Luhan go'aankiisa ayuu ku adkaystay. Markiina waxa uu bilaabay gabadhiisii Hayun inuu doonta uu soo saaro. Sinwaan ayuuna markii ugu dambeysay weydiiyey in ay soo raacayso. Wuxuu taagay mana soo raacay mise waa kaa tegaynaa? Iyadana ugu dambeyn waa ay aqbashay, doontii ayna la soo kortay, iyagoo halkaana ku jebiyey xeerka tuulada u yaalay, calasha naagta inaysan korin ninkeeda doontiisa maadaama waxyaabo xunxun ay ka aaminsan yihiin. Ninkii Luhana waxa uu bilaabay xaaskiisa iyo gabadhiisa labadoo jiro inuu soo geliyo. Sinwaanna iyadoo fursadeeda ka faa'iidaysanaysa waxay bilowday baddaani inay habaarto, calashaan iyadoo ku tilmaamaysa wax walba oo xun maadaama hooyadeed iyo aabeed ay sabab u ahayd geeridooda. Maalmuhu waqtiyada waayuhu waxay isgudbaanba, waxaynu aragnaa Suwaan iyo familkeeda iyagoo nolol caadi oo degan ku wada nool, wax ka qasan malaan, nolol caadi ayay ku nool yihiin. Maalin maalmaha ka mid ah tuulada duufaan ayaa timid. Tanina waxay keentay Suwaan inay gudaha ay soo gasho, albaabkan ay xirato, balse lama filaan ah cunugeed weyn alaabtan ayuu soo daadiyey. Markiina waxay bilowday in ay canaanato iyadoo dib ugu celinaysa weelka. Canaantii la canaantana cunugani waxay ku keentay inuu ilmeeyo. Durbadiina Sunwaan banaankii dhawaaq ayay ka maqashay, gabar yar ayaa u dhawaaqaysa. Waxay ku wargelisay gabadheeda Hayuun baaskiilka inay la dhacday, dhaawacna uu soo gaaray. Sunwaana iyadoo aan Mirland ayay bilowday inay soo cararto iyadoo soo aadaysa dhanka iyo gabadheeda. Waxay carartaba ugu dambeynna waa ay aragtay, waxaana bilowday inay soo kaxayso xaggii guriga ay la soo aaday. Balse halkaa markay timid gebi ahaanba waxa ay weeday wiilasheeda, waa ay arki weeday, dhinacyadii ayna ka eegtay. Islamarkaana islaantan ayay u timid iyadoo weydiinaysa ilmaheeda. Islaantan waxay taagantay TV-ga ayaa ku mashquulsanaa, ilmo ma arkin. Sunwaana hadalkan markaa maqashay aad ayay kaga niijabtay. Markiina waxay bilowday wiilasheedii in ay raadsato.
Iyadoo tuulada hadba dhinac ka raadinaysa. Sidoo kale dadka tuulada waa kuwa la raadinaya, balse ninkeeda Luuhaan iyo ragga tuulada waxay ku mashquulsan yihiin doontooda. Sunwaane wiilasheeda ayay meel walba ka raadinaysaa. Ugu dambeyna islaantan dariska ayaa u keentay wiilkeedii weyn ee Haan. Markay aragtana aad ay ugu farxday, waxaana Haan weydiisay walaalkiisii ka yar, isagana waxa uu sheegay inuusanba arkinbo. Sunwaan hadalkan markay maqashay, welwelkii walbahaarka ayaa ku siyaaday. Markiina orod ay isku soo taabatay. Waxaa daal ay qaadayaa Haan markii uu damcay inuu soo baxo, aabihiisna uu usoo waco. Guriga wuxuu kaga soo tagay walaalkiisii ka yar, balse walaalkiisii guriga ma uusan joogin, isagii ayuu soo daba kacay isagoo aanan ogeyn. Sidoo kale ninkii Luhana waxaa lagu wargeliyey wiilkiisii in la la'aya. Markiina waxa uu bilaabay inuu raadiyo. Tuuladan uma kala harin raadinta ay raadinayeen ilmaha Sinwaan iyo Luhan, hadday ahlaayeen habrooshin, duquushin iyo qof walba oo tuuladani jooga. Sinwaan ayuu la raadinaya cunugeeda meel walba say ugu raadinayeen. Ugu dambeyn xeebtii ayay soo gaareen. Sinwaan halkan waxay ku aragtay cunugeedii oo badda ay soo tuftay, calaasha inay qaaday ee dishay ayay dib usoo tuftay. Sinwaan markay aragtay cunugeeda, laabtii ayay gashatay, ooyin ayna afkii furtay, iyadoo dadka tuulada ka codsanaysa in ambulance loogu waco, balse maba ogaba cunugeedii mar hore naftii inay ka baxday. Sidoo kale ninkii Luhana markuu arkay aad ayuu kaga murugooday geeridii ku timid wiilkiisa. Sidoo kale dad tuulada arrinkaana aad ayay kaga murugoodeen. Sinwaan halkan ayay barooranaysaa, tii ilin ahaydna waa ay ka dhamaatay. Waxaana dhexdii ka gashay badweynta murugada, walbahaarka, dhexdan waxay ka gashay mugdigii nolosha. Iyada oo nolosha ka dhacaysa waxay aamini kara la'dahay geeridii ku timid wiilkeeda. Keligiina Suwaan jiif ayaa ka soo haray, cid lama hadasho, wax ma cunto, muruguna waa usii dheer tahay. Intay halkaani jiiftana si lama filaana waxay u aragtay hooyadeed, iyadoo bilowday inay niyadda u dhisto. Calaashaa waxay ku dhiirigelinaysaa nolosha inaysan ahayn wax fudud, mar walbana dhibkaani iyo mid ka daran ee la kulmayso. Waxayna gabadheeda ku dhiirigelinaysaa inay adkaysato, iskana dhigto qof ad adag oo wax walba u dulqaadan kara. Markiina Sinwaan waxay bilowday dibadda inay soo baxdo. Halkan waxay ku aragtay ilmaheedii oo ku ciyaaraya oo aan ka marnayn wiilkeedii yaraa. Markiina waxay bilowday inay iska ilmayso, balse daaha waxaa laga qaadayaa waxaanoo idil inay yihiin dhalanteedkeeda. Markiina indhaheedii waxay qabteen wiilkeedii yaraa ee Ahaan isagoo halkaani ku ilmeynaya. Waayna usoo dhowaatay, waxaana bilowday laabtii inay gashato, iyadoo weydiinaysa waxa ka murujiyey. Isagana waxa uu sheegay waxaanoo idil isaga inay sabab uu u yahay, calaashaan geeridii walaalkii isaga inuu sabab u yahay, maadaama hadduusan guriga kasoo bixi lahayn isagana uu soo raaci lahayn. Calaashaan waxa uu taagan yahay haddaa guriga joogi lahaa isagana sooma baxeen. Sinwaan hadalkan markaan maqashay ilmadii ayay ceshan kari weyday. Markiina waxay bilowday wiilkeeda inay isku duubto iyadoo laabta gelinaysa, waxayna bilowday inay qalbiga u qaboojiso, iyadoo uu sheegaysa inuusan sabab u ahayn gerida walaalkii. Sidoo kale waxaynu aragnaa ninkii Luuhaan ah, isagana tii murug ahayd ayuu halkan la jiifaa. Sinwaan ayuuba laba far dheer yahay, intii ay dareentay in ka badan ayuu dareemayaa, isagoo gebi ahaanba noloshii ka dhacay. Sidoo kale wuxuu awoodi waayey inuu shaqaysto. Calaashaan gurigoo idil ayuu kusoo aruuray, maaha mid wax cunaya, jiif ayuuna ka bixi laayahay. Markiina waxa uu arkay gabadhiisii Hayuun boorsadeedii oo halkaani taala. Marka uu kala furana waxa uu ka arkay natiijada imtixaankeeda oo aad u liita. Sidoo kalena gabadhiisa laga rabo lacagta iskuulka in ay bixiso. Markiina gabadhiisa ayaa halkaani kasoo muuqatay iyadoo ilmeynaysa. Luhana gabadhii waxa uu weydiiyey waxa ku dhacay, iyadana waxa uu sheegtay waxaanoo idil iyada inay sabab u tahay, calaashaan geerida walaalkeed iyada inay sabab u tahay. Luhana gabadhiis waxa uu weydiiyey sababta sidaan ay ku dhihi karto, iyadana waxay taagan haddii aan baaskiilka la dhici lahayn hooyaday guriga kama soo tageen, ilmahaasna sooma dayaceen. Luhana hadalkan aad ayuu xanuunjiyey. Markiina waxuu bilaabay gabadhiisa laabta inuu geliyo isagoo niyadda u dhisaya. Wuxuuna sheegay waxaan iyada inaysan sabab u ahayn, qadartana uu ahaa. Wuxuuna kaloo gabadhiisii ku wargeliyey lacagta iskuulka si deg deg inuu u bixin doono. Maalinta xigta ninkii Luhana weji cusub ayuu la soo toosay, isagoo oo soo toosaya waqti hore. Wuxuuna go'aansaday nolosha inuu hore usii wato, murugadana uu la noolyahay inuu iska qaado, calaasha inuu ka sabro wiilkiisa, shaqadiisa iyo mas-uuliyaddiisa uu guto. Sidoo kale Sumaa iidan waqti hore ayay soo toostay iyada oo nolosheedii wadanaysa. Jikadii ayay timid, quraac ayna ugu tuurtay ninkeeda intuusan shaqada aadin, waayna u keentay halkan inuu ku cunteeyey isagoo shaqadiisa soo aadaya, isagoo ishilmaamsiinaya geeridii wiilkiisa. Balse waxaan arki karnaa Sinwaan weli inaysan hilmaamin geeridii ku timid wiilkeeda, welina ee niyadda ay ku haydo, maskaxdeedana aysan joogin, balse shaqadeeda caadiga ay sii wadato. Marna guriga ayay ka shaqaysaa, marna ninkeeda ayay ka caawisaa arrimaha iibinta kalluunka. Balse waxaan arki karnaa Sinwaan shaqadan inaysan si fiican u qaban karaynin, maadaama ay karaahsanayso badda iyo wax walba oo gudaheedii ku jira, nacayb aad u daran ee u qaaday. Isla markaana ninkii Luhana waxuu bilaabay xaaskiisa laabta inuu geliyo isagoo niyadda u dhisaya, balse iyadu waa mid oynaysa. Mar walba badda ay aragtana waxay soo xasuusanaysaa geerida wiilkeeda, isagana waa mid niyadda u dhisaya. Wuxuu taagan yahay qadartii ayaa wiilkeeni, waqtigiisa ayaa dhammaaday, adigana sabab uma ihid geeridiisa ee qadar ay ahayd inuu dhinto, ha israraacin, naftaadana ha ku canaanan. Waqtigii waayuu waxay socdaanba dadka tuulada waxay ahayn Sumaan iyo Luhaan mid caawiya, calaashaan inay u sameeyaan wax walba ay u baahayin, hadday nadaafadda ahaaleed, cunto karinta iyo gurigaas wax walba oo looga baahan yahay. Tanin waxay keentay Sinwaan iyo Luhaan inay awoodaan inay ka baxaan marxaladii adkeed ee ku jireen, iyagoona ku soo laabtay waddadii caadiga ahayd, waddadii nolosha, waddadii rajada. Noloshooda waxay noqotay mid degan. Islamarkaana Sinwaan iyo Luhaan iyagoo halkaani jooga waxaa u timid gabadhoodii Hayuun iyadoo aad u faraxsan. Markiina waxay ku wargelisay inay baasay imtixaanka dugsiga sare, kaalinta koowaadna ee u gashay. Sinwaan iyo Luhaan hadalkan markay maqleen aad ayay ugu farxeen. Markiina gabadhoodii waxay ku wargeliyeen magaalada inay u dirayaan, halkaasna jaamacadda ay ka galayso si ay waxbarashadeeda usii wadato. Luhaanna gabadhiisa waxa uu sheegay doontii inay iibinayaan si ay kaga bixiyaan lacagta qarashaadka ee jaamacadda. Dabeedna waxaa la gaaray maalintii ardayda cusub lagu soo dhaweynayay jaamacadda. Hayuun iyo waalidiinteedana halkan ayay joogaan, waxaana bilaabeen sawiro taariikh ah oo xasuusa inay halkan isaga qaadaan. Markii ninkii Luhana dhinaciisa waxuu ka arkay wiil yar oo qurux badan, waxaan lagu magacaabaa Kaan. Indhihiisana Hayuun ayuu ku hayaa.
Maba ka jeesanayaba. Markii ninkii Luhana kaamiradan ayuu u dhiibay, wuxuuna ka codsaday inuu sawiro uu ka qaado. Kaana waa uu fursaday, markii waa uu ka aqbalay. Markiina waxa uu gudagalay halkaana sawiro inuu kaga qaado, weliba kuwo qurux badan. Sinwaan iyo Luhana waa kuwo aad u faraxsan. Guriga markay dib ugu soo laabteen, waxaana arki karaa ninkii Luhana isagoo aad u caraysan, wejigiisna gebiyaanba uu isbedelay. Wuxuu taagan yahay, wiilkaas yar haddaa arko ceji ayaa ku dilaa. Sinwaan ayaana weydiisay waxa uu sameeyey, asagana waxa uu taagan yahay indha aa gabadheeda ahayn maba lahanbo. Wuxuuna tusiyey sawirada uu qaaday ninkii Kaana, waana gabadhiisii oo keliya. Calashaan kaamira iyaga ma uu ku qabaninbo, Hayuun kaligeed ayuu sawiro ka qaaday. Sinwaana markay aragtay qasal ayay jabsatay. Dabeedna waxaana loo muujinayaa Hayuun iyo Kaan iyagoo halkaan ku wada sheekaysanaya. Waxaana fahmi karnaa labadooda inuu xiriir uu ka dhexeeyo. Ciyaba ninkii Kaana waa uu shaqaystay, calashaan Hayuun ayuu u sheegay wixii gudihiisii ku jiray. Dabeedna muddo kadib waxaana loo muujinaya hogaamiyaha tuulada Calowle, isagoo dadka tuulada ku amraya halkaani inay kalluunka ay ka qaadaan. Wuxuu taagan yahay tuulada foolxumada ka daaya, diblomaasiyiin ay soo booqanayso, marka meel walba waa inay kala hagaajisaan. Balse dadka tuulada arrinkan aad ayay kaga xumaadeen, waa inay kasoo horjeesteen. Waxaana bilaabay halkaan inay dagaal ay kula galaan, calashaan iyaga oo kasoo horjeeda. Markiina halkaan Sinwaan ayaa kasoo muuqatay, iyadaan isdhiwin ayay bilowday gaarigan hortiisa inay jiifato. Waxay taaganta tuulada inaa gudaha usoo gasho haddaa rabto, aniga horta dardarsii. Xariifkan indha ayaa kasoo haray, waa uu yaaban yahay. Sidoo kale dadka tuulada Sinwaan ayay taageereen. Tanina waxay ku qasabtay xariifkan inuu go'aankiisa uu ka laabto, diblomaasiyiintan uu tuulo kala geeyo. Calashaan waxa uu rabay halkan inuu keeno xoogaa lacagna uu ka daadsado. Sinwaanne iyadoo faraxsan ayay gurigeeda dib ugu soo laabatay. Sidoo kale dadka tuulada waxay bilaabay inuu ku ammaanaan geesinimadeeda. Dabeed maalinta xigta Sinwaan waxaa laga soo wacay iskuulka uu dhiganaya wiilkeedii Haan, maadaama uu jiro kulanka waalidiinta. Halkaana waxaa la timid wiilkeeda iyada oo faraxsan. Markiina maamulihii ayaa halkaani kasoo muuqday, wuxuuna bilaabay Sinwaan inuu indhaha kaga dhacdhaco, calaasha inuu aflagaadeeyo. Sinwaan waa ay yaaban tahay, waxay isweydiinaysaa waxaa ka qaldan. Xariifkan waxa uu taagan yahay iskuulka naga fool xumeenin, maadaama ay wadato gaari qadiima. Sinwaan arrinkan cunsurnimada aad ayay kaga xumaatay. Markiina waxay bilowday cunugeeda gacanta inay kasoo qabsato iyadoo soo kaxaysanaysa. Waxaana u sheegtay iskuulkan inuusan u laabanaynin mar dambo, mid kalena ay u raadinayso. Dhan kale magaalada waxaynu ku aragnaa Hayuun iyadoo jaamacadda kasoo baxaysa. Mar qoran isheeda waxay qabatay gaari aad u qurux badan iyo xariif yaroo hanisama oo gaariga kasoo degaya. Markiina waxay bilowday indhaha inay la raaraacdo. Sidoo kale waxaynu aragnaa saddexdan hablo, iyaguna indhaha ayay ku hayaan ninkaani iyagoo xamanaya, waxayna ka sheegayaan wax walba oo xumaan ah. Waxay taagan yihiin waa nin kibir badan, isla weyn, hablahana ku ciyaara, mid walba qurxan u arkana naagtiisa waaye. Saxaabadan waxay taagan tahay markuu iisoo gacan gala cashira uu dhigaya. Iyadana saaxiibteed ayaa ogeysiisay ninkan inuu jecel yahay hablaha qurqurxan. Calaashaan waxay taagan tahay adig qof qurxan matiid, qofay isdeji. Xabadaan waxay taagan tahay ma sheegaya. Markiina Hayuun waxay bilowday xariifkan inay soo raacdo. Waxaan daaha laga qaaday labadooda aqoon inay isku leeyihiin, kuwa sheekaysanaya. Sheekadan aad ay isugu baxaysaa. Intay halkan socdeen, Hayuun mar qor waxay aragtay gacliyahooda hore kaasoo ay kala tageen. Markiina waxay bilowday inay iska dabaaliso. Ugu dambeyn waxay socdaanbo halkan gabar yar ayaa kasoo raacday iyagoo iskuul ka soo qaadaya. Waxaa daaha laga qaadaya xariifkan gabadhan inuu darawal uu yahay. Sidoo kale Hayuun maclimad ayay u tahay, iyadoo ka caawisa xisaabtii Ingilishka. Dabeedna muuqaalkan wuxuu dib ugu laabanaya tuulada. Halkan waxaan ku aragnaa Sinwaan iyo dadka tuulada iyagoo halkan ku wada hadlaya. Habeenka tuulada Sinwaan waxay usoo jeediyeen inay issharaxdo, calaasha iyaga in ay matasho. Sinwaan waxay taagan tahay shaqadan ma kasoo bixi kara, ma iga dhaaftiin, kuwaana waa kuwa ku dhiirigelinaya. Waxay taagan yihiin waxaad hormuud iyo hoggaan u noqotaa ururka kulumaysiga. Calaashaan waxay taagan yihiin waxaan la baxaynaa xisbiga kalluunka. Iyadina waa ay ka aqbashay. Markiina ninkeedii ay halkaani kula kulantay, waxaan usoo jeedisay aragtida saaxiibadeed. Asagana waxa uu taagan yahay wax walba waa kugu taageeraya. Dabeedna saaxiibadii ayuu soo aaday isagoo ka codsanaya in ay taageeraan, calaashaan doorashada berito dhacayso inay codka ay siiyaan xaaskiisa. Iyagana waxay taagan kaalma waalan tahay adiga, ummad ee dumar hogaamisay inay ummad hoogto tahay ma ogid miya? Anagoo nin rag u jeedna sidee dumar ugu codaynaa? Isagana hadalkan aad ayuu kaga carooday. Wuxuu taagan xariifkaas lacaguu idin siimiya, af wax qaad xisho waa maqli jiray, idinka ma aan wax hadlaayo, damiirna ma lihidiin, keliya lacagtaasoo idin siinaya iyo cuntada friiga ay helaysaan waaye. Markiina meesha isaga soo dhaqaaqay. Maalinta xigtana waxaan aragnaa tuulada inay ka dhacayso doorashada guddoomiyaha, calaasha inay dooranayaan qofka siyaasadda ku matali lahaa. Markiina codayntii ayaa bilaabatay. Ugu dambeynna waxaa ku guulaystay Sinwaan, iyadoo dadka tuulada idil ay u codeeyeen Sinwaan, maadaama habeenkii iyada ay wateen. Naag walbana ninkeeda iyo cunugeeda ay u qasabtay inay Sinwaan ay u codeeyaan. Looleyna meel cidla ayuu kusoo dhacay. Sinwaanna aad ay u faraxsan tahay, cirkaas ayayna maraysaa. Ninkeedii Luhaan waxa uu bilaabay inuu dhabarka uu kusoo qaato isagoo la daaldegaya farxaddeeda. Maalinta xigta waxaan aragnaa Hayuun iyadoo aad u faraxsan, maadaama ay deeq waxbarasho ay heshay, calashaan deeq waxbarasho oo dibadda inay heshay. Markiina tuuladii ayay soo aaday. Halkaana waxay kula kulantay aabeed iyadoo faraxsana laabtii ayay gelisay. Labadan maqaayadan ayay soo galeen, waxayna bilaabeen halkaani inay ku wada hadlaan. Hayuuna aabeed wax walba ayay u sheegtay, asagana waxa uu taagan waa ku garab taaganahay gabadheedii, ha ka welwelin, isku day rayadaadii inaa rumayso, wax walba oo qarashana aniga ayaa kula garab taagan. Iyadina aad ayay ugu farxday. Dabeedna iyadii aabeed waxay bilaabeen halkaani inay isku soo macsalaameeyaan. Maalinta xigtana waxaana loo muujinaya Sinwaan iyadoo kaligeeda halkaani fadhida. Waxaana bilowday inay dib u xasuusto waqtigii waxbarashadeeda, calashaan waqtiga madrasada ay dhigan jirtay, gabayadana ay tirin jirtay. Markiina saaxiibadeeda ayaa aragtay mid ka mid ah gabayadii ay tirisay. Waxay taagan tahay saaxiibay taalanta ayaa leedahay, mar dhowna tartanka gabayada ayaa la qaban doonaa, maa ka qayb gashid? Iyadan waa mid iska diideysa. Waxay taagan tahay waqtigeeda ma joogiya, iga dhaaf. Dhan kale waxaanu aragnaa Hayuun iyadoo jaamacadda ku sugan, waxayna halkaa ku macsalaameynaysaa saaxiibadeeda, calashaan saaxiibadii ee jaamacaddii ee kuleed, iyadoo uu sheegaysa dalka dibaddiisa inay kusoo dhammaysanayso semesterka ugu dambeeya ee jaamacadda. Meesha ayay isaga soo tagtay. Markiina waxaan aragnaa Sinwaan iyadoo halkaani ku sugan, maqaayadan ayayna iibsatay iyadoo dukaan cusub oo weyn ka furanaysa.
Maqaayadana maqaayad kale maahan, waa maqaayadii ee yaraanteeda kula kulantay ninkii rabay iyada inuu guursado. Halkan ayna soo fadhiisatay, waxaana bilowday inay dib u milcsato waayaheedii, waana mid iska ilmeynaysa. Markiina waxay bilowday tuuladeeda inay dib ugu soo laabato, iyada oo guriga hooyadeed ana gurigii ee yaraanteeda ay kusoo kortay inay halkan ay kasoo guurto, iyadoo usoo guurayso gurigooda cusub ee iibsadeen. Aad ayna u faraxsan yihiin. Sidoo kale waxaan ognaa Hayumi iyadoo diyaaradana saaran, aad ayna u qalqalaysaa xaalkeedana ajuroman, maadaama ay tahay markii ugu horreysay ee diyaarad ee korayso. Wiilkan ka yar ee gadaasheeda jooga ayaana buskudkan usoo dhiibay, wuxuuna u sheegay inay isyara dejiso. Haddaba seasonkeeni When the Life Gives You Tangerine qaybtii saddexaad halkan ayay ku eg tahay. Waxaynoo balana qaybta xigtay inta laga soo fasaxayo. Intaadan muuqaal ka bixin, iskuba canshuurta inaad bixisay. Sidoo kalena waxaa ku egeysiinaya janaalkeena cusub ee Xogsida Drama inaad subscribe soo saarto hadduusan subscribe kuu saarnayn, si aad qayb ugu noqoto saaxiibada halkaasi noogula xiran. Haddaba adiga iyo saaxiibka ayaa ka dhiman, orodoo ina keen halkaas aan ku midowno oo subscribe saar. Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan, bye bye.